أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, soo dhowaada. Waa maalin Sabdi ah, taariikhdu ay ku beegantahay 14-kii bishii kow, 14-kii bishii sagaalaad ee 10aad 2020-ka. Maanta oo ah maanta maalin aad aad iyo aad u qiimo leh, maanta oo aynu haysano isjiidjiid dheer kadib xukuumad rasmi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya oo shaqaynayso, maanta aynu haysanno shaksi qiimo badan oo qiimo badan oo Soomaali ah oo meel adagna ka soo jeedo. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee nasiibsaday xilli adag ayadoo dalkoodu marayo, kay aamineenna uu khiyaamay, dad iyo duunyaba gatay, in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed roob u di'iyey. Mu'minka laba meel lagama wada qaniino. Ilaahay kii aan aaminay in wax walba u dhiibanay ayaana khiyaamay oo gaala u galay oo cadow naga liita u galay. Ilaahay wuxuu inoo keenay Ra-iisul Wasaare Rooble, oo xilliga roobkana waxaa loo baahan yahay xilliga abaarta ay hayso. Waxaan rabaa wax yar taariikh ahaan inaan inkaga sheekeeyo Rooble shakhsiyaddiisa. Waxaan xiriiro la sameeyey dad asaga ku dhodhow, waxaan xiriiro la sameeyey kuwa asaga abtiyaashii, saaxiibadii, dadkii yaqaanay. Waxaa lay sheegay horta ninkani nin dhalinyaro ah oo aada u wanaagsan, u dabeecad fiican, dalka wax ku soo bartay. Laba digtoor baa abtiyaal u ahaa. Warkayga si fiican u dhegeysta. Laba digtoor oo u dhasheen beesha Shiiqaal, khaasatan walaalaha Tolweyne u dhashay, oo habarirtiina waa digtoorad oo jaamacadda Soomaaliya ay dhigaysay, abtigiina digtoor buu ahaa dowladdii Soomaaliya oo ka tirsanaa, waa professorad baa habarirtiisa oo soo korsatay. Dadka xunxun waxyaalaha ay meelaha la taagan yihiin oo ay leeyihin hebel buu ahaa iyo Michael Jis, waxaan leenahay tukulush timir gaari waaye taagxumaa u geysay. Horta ninkani waa wiil abtiyadii iyo habarir, abtigii iyo habarirtii aad u jecel soo korsadeen, laga taxadaray, si wanaagsan loo soo koriyey, wax la soo baray, akhlaaqiyan, diiniya iyo maadiyanba laga dhisay wey. Been idiima sheegi, wallahi inaana been idiin sheegin. Haddaad rabtaan dadka aqoonta u leh waan wici doonaa, abtigii baan la hadli doonaa, dadka isa soo koreen baan la hadli doonaa. Ninkani waa nin laga taxadaray oo aad looga taxadaray oo aqoontiisa maadi iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisaba aad loo ilaaliyey. Waa ninaan rafaad iyo dhibaato arag, waa ninaan ciyaara suuqnimo soo marin, waa ninaan darbajiif soo marin, waa nin aad iyo aad looga taxadaray oo aad iyo aad looga taxadaray wey. Abtigii waa professor, habarirtii waa professor, waa nin saas iyo saa u qiimo badan. Horta ninka maanta aad u nasiib u yeelateen inuu idin hogaamiyo, aad nasiibka u yeelateen inuu idin hogaamiyo, waa shaksi saa u qiimo badan. Wuxuu wax ku bartay caasimadda magaalada Muqdisho, wuxuu jaamacaddii ku dhammaystay magaalada Muqdisho, wuxuu jaamacado u aaday dibadda, dalka dibaddiisa. Waa nin aqoontiisa maadiga iyo tandiinigaba aad u dhisan tahay. Waa nin la tacaamulka dadka si aad ugu wanaagsan oo saaxiibo badan leh. Waa nin afgaaban, akhlaaq alla makansiiyey, dhaqan alla makansiiyey, deeqsi ah, codkar ah, sharaf leh. Waxaan rabnaa Ra-iisul Wasaare Rooble, waxaynu ka rajaynaynaa, wuxuu inoola mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dalkan marxaladda adag ka gudbiyey, ee Cabdullaahi Ciise, Allaha u naxariista, ee calanka Soomaaliyeed unada geeyey, unada calanka Soomaaliyeed unada geeyey, ee xilli adag oo dalkeenna marxalad adag ku jiraan aan ku jirna naga saaray, ee calankeenna unada geeyey ayuu ka soo jeedaa. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa hogaamiyihii ruuxiga ah ee jamhadda UNC, Genaraal Maxamed Faarax Caydiid reerkoodii. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa dad aad iyo aad u qiimo badan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo u leh. Mid uga baqi mayno inuu asaga sidiisii awooddiis awood nagu qabsado, way dhici kartaa asagoo Soomaali ah, laakiin inuusan naf ka doonanayn Kenyaati baan inkugu dhaaranaya, inuusan Carab naf ka doonanayn baan inkugu dhaaranayaa. Waayo, shaksi waxaa lagu soo tarbiyeeye ma ahane, waa shaksi wadaniyad lagu soo tarbiyeeyey oo jaamacad ay habarirtiis hooyadii la dhalata dhigaysa ka soo baxay. Waxaan rabaa wax yar intaa adinkoo raalli ah, abtigii Ayaa halkan ku jiran wacaynaa. Shaksiga saa marka u hufan ee u qiimo badan ee u sharaf badan, Ilaahay baa nasiib inooga yeelay inuu maanta inoo noqdo ra-iisul wasaare bacda shidda wa tacab, kadib markii uuna khiyaamay ee kii aan aaminay ee aynu muddada daba taagnayn, aynu daba ordaynay ee aynu taageersanayn, uuna khiyaamay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waa wanaagsan baa idiin baryey. Ilaahay shaksiyad wanaagsan buu idin siiyey, shaksiyad aqoon lahu idin siiyey, shaksiyad karti lahu idin siiyey, shaksiyad afgaaban buu idin siiyey, shaksi aadan dalka uga cabsanayn baa Ilahay idin siiyey. Horaan inkuugu sheegay, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ayaa wuxuu u yeeray Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid buu xabsiga ka soo saaray. Hallii soo saaru yidhi. Wuxuu yidhi, adigu dalkan kaaga baqayaa inaad iibsato, adigana kursigaygaan kaaga baqayaa. Kayra mid marka ninka la yihahdo maxay ahayd, Rooble kaga baqi mayna. Roobkii ummadda Soomaaliyeed u da'ay inuu inta gadaal ka dhuunto ama xafiiskiisa uu Kenyaati keeno uga baqi mayno. Uga baqi mayno inuu Imaaraad aado, waayo waxaan tarbiyo noocaasa ma soo marin. Waa nin qab leh oo han leh. Ilaahay baa na waafajiyey inuu saakin ra-iisul wasaare noo noqdo. Ilaahay baa xilli adag markay dad masaakiinaan nahay, imisaan sacatumaynay, imisaan khayrow khayrow midayow madaalow halow aan ku haynay. Aawe asaguna sida actarkii ma dhici doonto. Sharafta aynu ka raadinayna kama raadinayna qabqable, nagulama cabsiin karo. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Alla doori afkana waa yaqaan waana ka agnaa. Alla doori yaa waxaa la yidhi qofka afka uurka dabaya Allaa og. Uurkuu inoo dabayay, wuuna khiyaamay, ummadda Soomaaliyeed buu khiyaamay, niyadda ummadda Soomaaliyeed ka jebiyey. Maantana meesha uu taagan yahay ee bullaacadda ee qurmoonay uraysa waad arkaysaa. Ilaahay marka aaminkaan aaminay, Ilaahay naguma qadin oo Ilaahay roobluu noo keenay. Maanta Rooble ayuu maanta Ilaahay noo keenay oo xilli adag aan u baahanay. Roobka gormee loo baahdaa? Markii abaar xun jirto ayaa loo baahdaa. Bal Ilaahay siduu noo waafajiyey, Ilaahay siduu noo jecel yahay, Ilaahay dalkaan suu badbaadinaya arka, Ilaahay siduu dalkan u badbaadinaya arka. Xilli adag oo aan u baahannahay hoggaan dalkan hoggaamiyo oo hufan oo daacad ah aynu rabno ayaa Ilaahay noo keenay Rooble. Maantana waa ka aan ku dirsannay. Waxaan sidoo kale halkan hambalyo uga dirayaa iyo bogaadin golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee codka aqlabiyadda lahaa ra-iisul wasaaraha ku ansixiyey, dabadeedna xukuumaddii uu soo dhisay codka aqlabiyadda ku ansixiyey. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago shaksigaasaa dalkan hogaamin karo. Qofka marka hore waa la soo baaraa, waa la soo baaraa, waa la soo ogaadaa guriga uu ku soo koray, tarbiyada uu leeyahay, halka uu tagay, siduu ku tagay, ee dhaqankiisa, waxaas oo dhan markaad ogaatid baa qofka la magacaabi karaa. Laakiin qofaan hufnayn, qofaan hufnayn oo aadan ka warqabin wuxuu yahay, ummadda lama hor keeno. Kow, noloshu kama iyo dadlaqanka iyo hoggaamintu kama soo harto shaksi wanaagsan oo meel wanaagsan ku soo koray kama soo harto. Haddaad guri mooryaan ku soo korto, dhaqan mooryaan baad yeelanaysaa. Haddaad guri dad mutacalimiina ku soo korto, mutacalim baad noqonaysaa. Maanta waxaynu taageerayno oo aanu maanta garab taagannahay waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo aan taariikhdiisa kaga sheekeeyey. Waxaan intaa inkugu sheegay on le ninkani waxaa soo tababartay ee soo korsaday ee dhaqankiisii, akhlaaqdiisa iyo diintiisii iyo aqoontiisii soo dhisay, khayr Allaha siiye, habaryartii oo brofesorad ahayd oo jaamacadda ummadda dhigaysa. Waxaa soo korsaday abtigii oo ahaa brofesor oo dowladda Soomaaliya u shaqaynayay. Shaksigaa marka saa u hufan ee u qiimaha badan ee u sharafka badan ee u karaamada badan baa Ilaahay namaka siiyey bacda shido wa tacab, bacda alkhiyaamo wa tuuganimo inagu dhacday. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum, Corneyl Cabdulqaadir Cabdullaahi Wehliye, qadkaa toos ugu jirtaa, shacbi fara badan oo Soomaaliya ku daawanayo.
Maanta waxaynu u hambalyeynaynay ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golihiisa xukuumadda oo maanta cod aqlabiyad leh lagu ansixiyey. Inaan u mahad celino baarlamankii shaksi ahaantiisii ee kadib markaynu 3 sano iyo bilo.
Xoogaa bulaacadda aan ka dayno, anshax xoogaa anshaxa aan fiirino. Bulaacad maaha laakiin.
Bulaacadda Kenya waay.
Jaajuus.
Bulaacadda waa Kenya, bulaacadda waa Kenya waay, asaga maaha.
Jaajuus. Hay, jaajuus. Anigu waa Ereygaasaan adeegsadaa.
Bulaacadda qurmoon. Haye.
Jaajuus uu noqdo nin dal kale iyo dad kale jaajuus u noqdo uu noqday. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdullaahi, waa sax.
Halow, waa loo soo galo koreerka. Waxaan leenahay bulaacadda shaksiyadiisa maaha waa Haye.
Dhib badan. Dhib badan. Dhib badan ayaa layla soo maray. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed min carif min cirif inta ka dhaxaysa waxaan leeyahay walaalayaal, waan idin salaamay. Canshuurtiin yaa wax laygu soo baray, caasi ku noqon maayo, dhulkaygana caasi ku noqon maayo, waa meeshaan ku dhashay. Taasaan ballan qaadaya haddii Ilaahay idmo inta aan noolaho nolosha ugu jirto. Intaa markaan kasoo gudbo, halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii aniga hadda kula hadlaya aan xoogaa dhaliilsanaa waagii hore, laakiin waxaa ii soo baxdaba waxaan u bixiya rays la yidhaahdo shilindoon mahane waa sharafdoon, kelmad la yidhaahaan soo qaataa. Hadda markaan meelaha ka doodaa waxaan idhaha Farmaajo shilindoon mahane waa sharafdoon. Marka Allah noo xafido madaxweynaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war wixii noo roon, wixii noo roon yaanaan iska eryin, yaanaan dhibaataynin, yaanaan caynin, yaanaan maaragtay dalaal maaha. Farmaajo sharaf inuu ka tago, I know, aniga inaan hubo Farmaajo inuu rabo inuu sharaf ka tago, laakiin inuu guryo badan dhistay iyo waxaa la sheegaya 40 milyana khayra Kenya ku dhistay iyo Imaaraada wax ku dhistay iyo Turkiga wax ku dhista laleeyahay oo maalin walba uu sii cararayo oo boorsooyin la sii ordaayo. Ma hayno, ma hayno madaxweynuhu wuxuu guryo ku dhistay iyo meeluu aadamin. Waa hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa salaamaya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Ilaahayna ha xafido.
Maasha Allah.
Waana naga gadan yahay runtii, waa naga gadan yahay haddaan shacabka Soomaaliyeedna kasoo gudub taas. Waxaan haddana mar labaad u hambalyeynayaa isla isagii oo ah in uu noo keenay nin fiican nagana bedelay qaa'inul waddan, iyadana waa ku hambalyeynaya. Saddex, waxaan ku hambalyeynayaa inuu dalka Kenya oo cadowga dadkanagi dalkanagi baabi'inayo oo jaajuus fadhiisatay ay rabto inay dal duusho, oo uu kamid yahay kii ra-iisul wasaaraha ahaan jiroo hore mar noqday, mar lagu magacaabay, oo uu kamid yahay inuu halkaas dhuuntaa ku dhegay oo jaadkoodiina naga joojiyey oo dalkanaga, dumarkanagi iyo ilmahanagi iyo noloshanadi iyo akhlaaqdanado inay nasatana. Tankii aan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo.
Maasha Allah.
Afar, waxaan u hambalyeynayaa inuu hadda keenay ra-iisul wasaare macnalo oo degan oo habiya oo qalalaaso siyaasadeed hadda aan ku jirin dalku. Laba arrimoodba dalkii waxaad moodaa inuu kasii baxayo, qalalaaso siyaasadeed inuu kasii baxayaad moodaa, qalalaaso amnina inuu kasii baxayaad moodaa. Wax iska dhacdhaceen qaraxyo iyo meelaha wax lagu tuuro iyo ha dhacdo, laakiin qalalaaso amni iyo qalalaaso siyaasadeed labaduba way kala degeen. Maxamed waan soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba madaxweynaha Jamhuuriyadda aan soo dhaweynayaa, ra-iisul wasaarihiisaan soo dhaweynaya, golaha xukuumaddaan soo dhaweynaya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka soo dhaweynaya. Walaalayaal, waa intaasood ula sii dhawaataan, waa intaas ood ula sii dhawaataan. Midda kale, haddaad rabtaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxaan rabaa madaxweynaha inaan hadduu Ilaahay idno codkayga ku gaarsiiyo madax, waxaa laga yaaba Soomaali ku caynayn, Soomaali aan ku xadayn looma shaqeeyo, Soomaali aan kaa warqabin. Soomaali waxaa loo shaqeeyaa iyadoon kaa warqabinaa loo shaqeeyaa. Taasna Ilaahayaad ugu dhow yahay. Madaxweyne, soo dhawow. Soomaali way ku cayne, kartoomay kaa samayne, daray samayne, inay kugu sheege wax allaala iyo waxaad bisaydoon la aragaa lagu dhibaataynaa. Madaxweyne, soo dhawow. Annagu ummadda Soomaaliyeed ayadana waa salaamaya. Waxaana leeyahay, war Ilaahay haddaad taqaaniin, hadda ka horaa nin aniga abtiga yahay oo nabadoon ahayo qiimo badnaaya, nabadoonnimadii in laga qaado.
Korkiisa iyo waxa ninkaas waxa sokadiisa yaalla iyo wejigiisa aadayna hay karin oo hadda qallalan ood ujeedo hadda inuu karkarsanayo waxa laba wuxuu arka dabka saaranay.
Halow, Haye.
Markaasaa abtigii soo istaago, wuxuu yidhi: "Wareedhaha, anugu intaasaan idin xukumayay, siyaasaddiina waa dhex galay, dhaqankiina waa dhex galay, waana idinkala aqaana, xoolana waan haystaa, waxna idinka dhibi maayee. Wari lamada reelo midkaan oo mana kaanta qabo ku bilaabaya, saakii ku bilaabaya weerarka dhaca iyo boobka ka daaya." Leeyahay nin saaka siyaasadda ma dhahayo Farmaaja wax booba, laakiin waxaan leeyahay nin siyaasaddii saaka nagu barbaranayo oo meel aysan waxba joogin hana laga daayo. Saaka madaxweynaha siyarka oo dhalinyarada meelay ku joogaan, runta marka joogaan saaka annagaa ku badbaadi. Allay maqlaa, Maxmed?
Aadaa lagu maqlaa codka, haa, bal codka u dhaway afka, cornele.
Marka annagaa ku badbaadayna. Marka waxa weeye madaxweynuhu annaguu noo shaqaynaya saakay, siyaasadiina meel fiican uu maray, dal iyo dibadda meel fiican uu maray. War ilmaada riyaalow, noo doorta mar labaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annaguna aanu coday. Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay 2 sano gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan yahay Cornel Cabdiqaadir Cabdullaahi Weliye. Maanta waa maalinta saraakiisha doorkoodii. Cornel Cabdirashiid Macalin Gaas, waadna maqlaysaa, Cornel Cabdirashiid?
Si wanaagsan walaal, maxaa Cali, waan ku maqlaa.
Maanta waxaa weeye waxaan hambalyo u diraynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumaddiisii la ansixiyey. Adiguna aad ka mid ahayd raggii xukuumaddii hore ee dalkan maamushay wax ka tirsanayay oo saraakiishii xoogga ee magaalada Kismaayo lagu xasuuqay. Ra-iisul wasaarahan la magacaabay ee cusub ee maanta la ansixiyey isaga xukuumaddiisii, bacdal hambalyo ku soco. Halow.
Bismillah. Waa mahadsan tahay, maxaa Cali, may maqlaysaa?
Aad baa lagu maqlaya, cornele.
Waad mahadsan tahay adigii khiyaarta ku jirtaba, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tidaahaa waxa laguu sheegay iyo waxaad aragtay isku mid ma ahan, oo cilmiga adduunku waa un labo, naqli iyo nadri. Marka waxa aad aragtay iyo waxa laguu sheegay aad bay u kala durugsan yihiin. Haddaad wax iga weydiisay oon horay u galo, adig iyo akhyaarta barnaamijka samayse iyo idaacadda Difaac Qaran ba waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddaan intaa ka gudbo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda maanta la ansixiyey aad baan usoo dhawaynaynaa, waa u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay kuwii dalka iyo dadka iyo diinta anfacay Allah ka dhigo. Inta haddaan ka gudbo, qofnimoy dadnimadaabay taagan tahay. Xukuumaddii horena korkaanagay ku dhalatay oo korkaanagayna ku dhammaatay. Marka Soomaalidu laba guri laguma wada abaarsadaa la yidhi. In Ilaahay middan uu ka dhigo tii dalka iyo dadka ay sugayeen, waktina loogu daro oo baarlamaanka Alla ku duwo baan horta Ilaahay ka baryaya. Haddaan intaa ka gudbo, dadka Soomaalidu weligii laba qabiil buu ahaa. Intaan ognahay laba qabiil buu ahaa. 12-kii Oktoobar 1954-tii calanka daakhiliga habeenkii la saaray 12-kii Oktoobar ilaa maanta oo calankanagu uu 60 jirsaday, Soomaalidu laba qabiil bay ahayd. Qabiil dalka iyo dadka iyo diinta difaaca oo Soomaalinimada ku kalsoon oo aaminsan oo dhab ka tahay, iyo qabiil dad ajnabi ah uun wato, ama ha caddaaday ama ha madoobaade, oo dalka inuu ku qabsada rabo. Labadaasay ahayd. Ra-iisul wasaaraha hadda maanta xukuumaddiisa la ansixiyey wuxuu ka soo jeedaa qabaa'iladii Soomaalinimada loogu iman jiray lagagana tegi jiray, weligoodna dalka difaaci jiray, iyagoo gaalo wato oo Soomaali duulaan ku ana aan la arkin.
Maasha Allah,
Halkaas horta ka soo jeedaa. Annagu marka waxaan codsanaynaa oon Ilaahayna ka baryeynaa, ummadda Soomaaliyeedna ka codsanaynaa, ra-iisul wasaaraha annagu weli lamaan kulmin, isaga iyo madaxweynahaba inay Soomaali yihiin baan aaminsannahay xaqiiqada dhabta ah. Soomaaliyana maanta waa lagu kala baxay oo waad arkaysaa, oo waxaa loo kala baxay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, siduu Ilaahay kitaabkiisa ku yidhi. Dadkii midnimada Soomaaliya iyo Soomaalida diidanaa, calankan buluuga ah ee xidigta shanta geesa bartamaha kaga taallo oo gees walba wax matalayo, dadkii difaacayay ee lahaa iyo dad ajnabi u shaqaynaya, labadaasaa loo kala baxay. Marka annagu waxaan leenahay, nin baa iga horreeyo kolley ka hadlayay oo Soomaali ah, Soomaalinimada laqinaad uma baahna, laakiin caqaayadda dad Soomaali ka ah mandiqana ku hadlaya, laakiin ijimo ajaaniba ay saaran yihiin baa jiro oo luqad la barta wey. Marka annagu waxaan taageeraynaa mar kasta, mar kasta waxaan taageeraynaa Soomaalinimada, waana faradul cayna, wax faradul kifaaya ma aha. Sida aan ognahay, Dalka Soomaaliya waa lagu soo duulay, saddex baa loo qaybiyey. 1900, 2000 intii aan la gaarin, 2000 bay ahayd baan umalay markii la qaybiyey. Riyaad baa lagu qaybiyey. Anshar ninka la yidhaho, Anwar Cishqi jaranka la yidhaaho, iyo sirdoonka Israel markay isugu imaadeen meesha la yidhaaho Riyaad, Soomaaliya saddex baa loo qaybiyey: qayb ay Etoobiya banooniga ku ciyaarto, iyo qayb nimankan cigaalada waaweyn ee cambuurada qaba ay banooniga ku ciyaaraan, iyo qayb Gafuur Culus iyo cawaanteeda ay banooniga ku ciyaaraan. Saddexdaasaa loo qaybiyey. Saddexdii ma aynan suurtagelin. Allahu yaqsimu bayna alcibaadi bilcadli, maamulka Ilaahay baa iskale. Waxaa suurta gashay midii Ilaahay. Weli nasri baan hadda leenahay. Waad og tahay madaxdan xukuumadda maanta madaxweynaha shaqeynaya, madaxweynihii ka horreeyey dalka waxaa maamulayey oo madaxweyne ka ahaa Gabre, ninkii wayaanaha ahaa. Maantana xukun Soomaaliyeed baa Muqdisho ka shaqaynaya. Annagu marka waxaan taagaan indhalaanahay iyo haddaan dhega qabno iyo haddaan indho qabnaba, waxaa faradulcayn nagu ah oo xitaa faradulkifaayaan aan nagu ahayn ninka Soomaaliga inaan taageerno oon garab istaagno cod iyo cudud iyo calaf. Waxaan leenahay dadku waxay u shaqeeyaan laba qodob, laba qodob bay u shaqeeyaan. Nin dalka iyo dadka u shaqeeya inay mustaqbalka jiraan, ninna calooshiisu u shaqeeyaa oo caamilulbatni weeye, waa saaxiibu tamac. Allahuma inii acuudu bika min altamaci waltaacuuni waltacni buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Xarafkaasi saddex xaraf buu ka kooban yahay. Magacaas damaca la yidhaaho waa da iyo miin iyo cayn, saddexduba waa duleelaa. Ninka saaxiibu damacaana saasuu u duleelaa baa layidhi. Marka annagu waxaan taageeraynaa calanka buluuga iyo xidigta shanta geesa iyo Soomaaliya midnimadeeda. Qoladan mucawajiinta ah ee maqduuciinta ah ee mufsidiinta ahna hadda Nairobi bay isugu tageen, waad la socotaa, dalka way ka xaydeen. Waxay hoos fadhiyaan oo maanta gargaar weydiisanayaan inuu dalka mar labaad gacanta u geliyo Israel iyo Uhuru Kenyatta iyo Emirates iyo intii wamaa yelihi, intii Ilaahay nacay oo dhan baa meesha isugu tagtay. Marka anu cid kasta oo Soomaaliya waxaan leeyahay oo dalka iyo dadka iyo diinta waa mutalaazimaad, ma kala haraan. Haddii dal la helo waa in dad loo helo, haddii dad la helana waa inuu dal leeyahay. Marka in dalka iyo dadka la garab istaagaan anigu dadka usoo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay korneelka, aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay ha barakeeyo. Soomaaliya meeshani Soomaali waa sognahay. Share garaya barnaamijka oo page-ka like saara. Soomaali haddaannaha waa sognahay. Nimankan Habargidir la yidhaahdo laguma hanto, taariikhda laguma hayo in ayagoo cadow ummadda Soomaaliyeed usoo kaxaystay laguma hayo. Caydiid geed geed gaabanba waa u fuulay Meles Zenawi inuu saaxiib la noqdo oo la shaqeeyo, waa diiday. Halka Cabdullaahi Yuusuf iyo kuwa qayrkiisa ay ogolaadeen Meles Zenawi inay la shaqeeyaan, wuu ka qab weynaa, wuuna diiday. Waa mataqaana inuu la shaqeeyo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya la wadaaga reerkan Habargidir yidhaahdo waxaa ka dhashay Cabdullaahi Ciise. Waan kugu celinayaa, xilli adag oo dalkeenna gumaysto haysto oo xaaladdu xun tahay oo qof hadli kala jirin oo jiritaankeenni muran ku jiro ayuu calankii Soomaaliyeed keenay oo in la sumeeyo loo diro Soomaalinimo la damcay, halka ay u shaqaynayeen kuwa kale Bortalyaani oo ay jawaasiis ahaayeen, ay jawaasiis ahaayeen. Ilaahay fadligii dalkan waxaa ku soo duulay reer galbeed oo Maraykan hogaaminayo. Magaalada Muqdisho ay soo degeen, Soomaaliya dhan bay qabsadeen. Caydiid baa rabitaankooda ka yeela ka diiday, Allaha u naxariisto, oo la dagaalamay kana saaray. Habargidir buu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf baa 50,000 oo Amxaaraha soo kaxaystay, magaalada Muqdisho ee caasimadeena qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga keenay. Beelweynta Habargidir baa ku dagaalantay kana saartay. Bal Ilaahay warkaas si fiican u dhegeysta. Anigu marka ninkan Habargidir ibna xalaal ah oo xaal ibna xalaal ah oo nin Sacad ah oo laandheero laandheero dhala ah oo aan waddanka uga baqayn oo aan dadka iyo dalkaba uga baqayn oo saaka iskala hanweyn inuu fadhiisto addoon urayo hoostiisa, inuu hoos fadhiisto iskala hanweyn, halkii hankeennii maanta ku dhacday in kuwa annaga inaga mid ah ay maanta hoos fadhiyaan bulaacaddii Uhuru Kenyatta, ay leeyihiin "Uhurow, aniga iga dhig ee maya waja mananiyako waja mujesa lagu hayo, hebelaan wataa, hebelaan wataa" u leeyahy. Sacad waa nimankii mudantii Hawiye. Dadka lama dulmiyo, kibirkeeda eebdarrada ha laga daayo. Habargidir dalkaani inay xukun ka qabato muddaa laga caajiyey. Gaala iyo islaamba waa isu adeegsadeen.
Way samraysay. Maanta taladii dalkay soo qabatay, waxay fadhiyaan madaxtooyadii dalka. Uga baqi mayno, Ilaahay idankii meel wanaagsan bay gaarsiinayaan. Waadna arkaysaa dalka sidii xasaradiisii u degtay markii Kheyr Laawo dalka uu ka tegay. Dalku xasaradiisa waa degtay, siyaasaddii waa degtay oo waa xasishay, dhaqdhaqaaq bay waa diiday, wixii bo'ood, wixii qaylo ahaa waa la joojiyey, dalku waa jahaysta. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, marxalad adag baynu ku jirnay. Marxaladaynu Cabdullaahi Yuusuf aan Cabdullaahi Ciise aynu u baahnayn baan maanta annagana u baahanay. Ilaahayna waa noo keenay, baryadii waa naga ajiibay Ilaahay, baryadii waa naga ajiibay oo shaksi hufan oo laandheero ah oo qiimo badan oo ku suntan faracii halganka iyo gobonnimada ku suntan baa Alla noo keenay. Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta waa maalin qiimo badan. Ilaahay muuminka wuxuu yidhaha laba god lagama wada qaniino. Muuminka laba god lagama wada qaniino. Haddii kii horena qiyaamay, na dulmiyey, na dhibaateeyey, wixii loo dhiibtay uu ku cayaaray, uuna hoos tagay kuwa xun oo naga liito urayo, Ilaahay wuxuu noogu bedelay. Ila waa naga saqiiray. Markay ilmaha kaa saqiiraan ama reer familkaaga ama dadaad jeceshahay uu cunug ka saqiira, maxaa la dhahaa? Ilaahu badel kheyr qaba sii. Ilaahay badelkii kheyr qabay wuxuu inooga dhigay roob leh oo roob da'ay ah oo barwaaqo iyo xasil. Fiiri abaarta xilligay jirto, abaarta xilligay jirto waa wuu dabeeshaa kacayso, xasaradaa kacayso, laakiin markuu roobku da'o shanqarta way yaraanaysaa. Xitaa qofka dhex socda ma arkaysid, shanqartaa yaraanaysa, wax walbaa yaraanaya, xasilooni baa dhacayso, deganaashaa dhacayso, dalkii waa degay. Buuq dambe maalintii ay abaartii ayna haysata, abaartii Khayr Laawe ayuu ahaa. Ilaahay markuuna dhaafiyo dalkii waa xasilay. Wax dambe oo taagan ma aragteen, uma wallaahi ma aragteen, maalin ku dari maysi ma aragteen. Dalka wixii boota ahaa ma aragteen. Dalku siyaasadiisii qunyar bay u socotaa oo way degtay, way degtay. Roobkaasaan u baahnayn, abaar baana haysay. Waxaan leenahay hadalkayaga iyo taageeradeeda iyo kalsoonidii aan siinay Khayre oo aynu ku taageeraynay oo aan ku daba taagnayn oo Ilaahay baa ku fashilay oo maanta meel ceebeed dhex istaajiyey. Sharafta uu raadinayay shacbiga kama doonayna, Kenya uu ka doonayay. Cabsi gelinta uu ka sheekeynayay Axmed Madooba uu cagajugleeyo raacay. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Salaamu calaykum, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Asalaam.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Hooyo Soomaaliyeed, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Maxamed Cali, see tahay?
Alxamdu lilah.
Haye.
Waa tuma?
Waa fiicnahay. Waxa weeye gabar Boosaas kaa soo wacaysa.
Walaalay, bacda shidda.
Xaawo Cali, Boosaas kaa soo wacaysa.
Gob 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 gob.
Waxaad ka hadlaysaa maanta waxaan ku
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble.
Ra-iisul Wasaaraha cusub.
Ha.
Ra-iisul wasaaraha cusub baa ka hadlaysaa. Hambal marka hore, first one, hambaliyo, hambaliyo, waa soo dhaweynayaa. Marka xiga, ra-iisul wasaaraha cusub, horta qofka bini aadanka horta in la ammaano ma fiicna. Waa sugaynaa wuxuu yahayba, khayr baynu marka hore rajaynaynaa. Marka xigana waa sugaynaa wuxuu yahay. Horta qofka bini aadanka markii shaqadiisa la sugo oo inuu wax qabto oo waxqabadkiisa la arko, oo dee weli waynu ku cusub yahay inaynu saa u buunbuunino oo buunbuunino khayraynu saa u buunbuunino u buunbuunino. Maantana waa ogtahay meeshuu ina dhigay.
Waan dareemi Waan dareemi karaa.
Marka in la buunbuuniyo
Maya, kani waa ka hubnaa, kan waa hufan yahay, kani waa hufan yahay. Kus maxaa tiri? Kayraynu muddo buunbuuninay oo calamadiisa kor u taagnay oo aan waxaynay, halka uu ina dhiga waad aragtaa. Waa la kaa qaatay oo taasi garaawshaan kugu siiyey oo waayo qof walbaa qaraacmay. Hooyo Soomaaliyeed baa latuso wacd, waxay tiri maalintii la yidhi Khayre khiyaamuu sameeyo, qarankiibu ka hor yimid, waxay tiri sokortayda waa u kacday, waxaa la geeyey bay tiri intensive care, gargaarka degdega ah, ambulance baa laygu qaaday bay tiri. Habaarkeedaa ku dhici doona Ilahay idankiis. Ku soco.
Marka waxa weeye, anigu waxaan ku yidhi maalintii Khayre la riday, waxaan ku yidhi waa qaracmay, waxaan Allah kala dhacday, waa qaracmay. Aan markii dambe waxaan nabad iyo nolol maxay ku kala dhacay, waa qaracmay anagoo dhan sibaan maxaa ku dhacay. Markii dambe markaan sheekadii ogaaday, waxaan ilaa in badan bu madaxweynuhu wuxuu wax iska qabsanayay oo Madaxweynuhu in badan buu wax qarsanaya, laakiin wallaahi waa nin qofkii daacada waxaa layihi rabbi baa la jira. Qof daacada horta maba hungoobayo sideesa, Farmaajona hungoobi maayo. Maxaan ku radaa, ninka Rooble la yara, Rooblena waa sugaynaa. Anigu horta weli adigu saa ula dhacsantahay, anigu weli ulama dhacsan, waayo dhow wax walba haddaa ku degdegtid, saa ugu degdegtid baa waxaa weeye, haddaa ku degdegtid hadhow haddii wax ku yimaadaaneen misena waad ka qoomanaysaa, horeysaa alla markii waa adigii saalahay, maxaa ugu degdegaysa? Marka anigu hadda ku degdegmayo, laakiin marka first one hambalyo hambalyo baan leeyahay, waa soo dhaweynayaa, wax qabadkiisana waa sugaya, inkastoo aan wax badan u harsanayn insha Allah, laakiin waxaan ku rajaynaynaa Farmaajo soo in Farmaajo soo noqdo.
Maya, muddo u helayaa. Muddo sanad uu helayaa, markii doorashada lama geli karo xilligan oo wax noo diyaarsanba ma jiraan, oo xisbiyadii iyo wixii nooma diyaarsano, xilligan doorashada lama geli karo. Ra-iisul wasaaraha anigu iskama degdegin.
Laakiin Maxamed Cali.
Dadkii dhaawacay ku gaaray baa hooy. Walaale, walaal, dhaawacii ku gaaray baa i gaaray.
Su-aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso horta, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Waxa weeye hadda doorasho waxaan ku yidhi doorashaa lagu heshiiyey, soo maaha? Doorashada waktigeedaa la qabanayaa baa la yidhi. Marka doorashada waktigeeda la qabanaayo, soo maaha in maxaan ku hadiiba lacala waktigeeda la qabto, wuxuna waa 4.5, soo maaha? Waa nasiib horta qofkii soo noqda, laakiin rajo inagu niyadda waxaynu Ilaahay u rajaynaynaa inuu Farmaajo soo noqdo. Laakiin dee madax kolley ninkan wax fiican uma wax waqti 4 bilood baa inaka hase, waktigana waxa fiican wixii daacada waktigeeda in lagu qabtaa doorashada fiican. Laakiin anagu insha Allah khayr baan rajeynayna, laakiin ha oran doorasho la qaban maayo, oo aniga taas igama dhaadhacsano doorasho la qaban waayo heshiis baa la galay, soo maaha?
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka insha Allahu khayr rajay.
Gabar Soomaaliyeed oo Boosaaso ku nool baan ahay, waa ku salaamaya, in badan baan kugu xidhnaa, laakiin maanta waa nasiib, xalay hadda waa nasiib waa kusoo galay marka.
Maasha Allah, maasha Allah, dhal gobol boqortooye. Aad baad umahadsan tahay walaasha, Ilahay ha ku barakeey.
Waa ku salaamaya, halkaa kasii.
Ilaahay ha ku barakeey.
Insha Allah khayrka waa helayaa.
Ilaahay ha ku barakeey. Ilaahay ha ku barakeey. Gabadhaasi waan u garaabayaa oo walaasheena reer Boosaaso wey. Waxay tiri, "Maxamedow, ha inagu fududaan." Reer barigu ciyaar maaha, dad maskaxdoodu degan tahay oo aad u degan weeye, ha fududaan bay tiri. Walaasheen, fududaan mayno. Salaamu calaykum, magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Hello.
Salaamu calaykum, magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waxaa waaye Maxamed Xasan waaye, Maxamed Xasan.
Maxamed.
Wacay Maraykanka.
Maxamed Xasanow, maanta waa hambalyo iyo soo dhoweyn iyo bogaadin golaheena baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ansixiyay xukuumadda cusub uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Fikirkaaga ka dhiibo.
Waan soo dhaweynaynaa, waana hambalyeynaynaa golaha cusub oo maanta la ansixiyey. Kheyr baan u rajaynaynaa inta dhiman.
Inta dhiman. Aduu ma taageerayaashii Nabadii Nolol baad ka mid ahayd?
Haha, aniga dowladdan dhinaceeda leegama maraniyo, dowladda waa taageersanahay. Dowlad walba oo imaadana, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dowladdan maxaa la dhahaa, ii sheeg, dowladda lagu sheegayo maaragta waa dowladda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha shacabka iyo wasiirada iyo ciidanka iyo wax walba waa wada dowladda, moogtahay. Weligaa allaha dad waxaa jira oo ku dhahayaan, maxaa la dhahaa, oo dowladda u maleeya hal qabiil iyo hal qof iyo
Dowladda waa shacbiga, dowladda waa shacbiga, dowladda waa shacbiga. Adigaa dowladda lagu sheegaya waa adiga iyo aniga. Ma ka mid ahay taageerayaashii hore?
Dowladda lagu sheegayo.
Ma ka mid ahay taageerayaashii hore Khayre?
Ya.
Ma ka mid ahay taageerayaashii hore Khayre?
Anaga dowladda waa wada taageeri jirna. Hadduu tagay qofkana hadduu maaragtay ii sheeg oo maaragtay uu shaqadiisa ka bixi waayey oo maaragtay ii sheeg oo marba uu ka tagay, dee sida uga tagay waayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, anaga dowlad waa taageerayna, soo maahan? Anaga marka qof walba dowladday wada taageeraysa, soo maahan? Hadduu qofka taga marka nin kala imaado, soo maaha? Ninka kalena inaan taageerno waayo, kii kalena.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa xitaa baraha bulshada waa xasilay markii Kheyr labo dalka la dhaafiyey. Macalin baraha bulshada xasil baa dhacay. Waxa qaylinayay iyo waxa kala ordayey iyo dhibaatadii dalkan ka jirtay, ninkii kowda ka ahaa ee ummadda dhibaatada ku hayay, ee dadka isku dirayay, ee social mediaha propagandada ka waday, ee aflagaadada iyo cayda raggii hore talada dalkan soo qabtay, uu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka mid ahaa Sheekh Shariif, uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaan dhibaatadii iyo xasaradii iyo aflagaadooyinkii iyo magacyadii la bixinayay ee dhammaan dhaqaaluu ku bixin jiray in madaxda Soomaaliyeed la caayo, in qabaa'ilaadku ku dagaalamaan baraha bulshada, in dadka la caayo.